رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أبناء الطلبة، إن شاء الله سننتقل الوحدة السادس من الدرس الثاني، الجبرة أو المعادلة ذات الخطية بمجهولين من الدرجة الأولى. Sida darteed abnaa'i, waxaan qaadan doonaa cashirkeenan labaad ee ah aljabra. Intaan cashirka bilaaban ka hor, insha Allah, fariinta wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka aan insha Allah dhegeysano. Baaraka Allah fiikum.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
Cashirkan insha Allah, ilahi haduu yihahdo, wuxuu noqon doonaa mucaadala dat alkhatiyati bimajhuuleyni min adaraja alula buu noqon doonaa. Cashirkan markuu dhamaado ardayga insha Allah wuxuu xallin doonaa ama soo saari doonaa xalka labada majhuul ee maqan inuu soo raadiyo, uu soo saaro. Wuxuu kaloo insha Allah isticmaali doonaa labada ariiqa ee loo yaqaano ariiqat alxadfi oo u taagan markaasi ariiqat aljamci waltarxi, iyo ariiqada labaad ee loo yaqaano biariiqati tacwiid. Cashirkeenan labaad, mucaadala min daraja alأulى bimutaqayirayni limucaadalati min adarajati alula bimajhuulayni, hiya kula mucaadalatin, waa mucaadalo kasto ama isla eg kasto oo yumkinu suurtagala an tuktaba calaa shaklin, in loo qoro qaabka alif siin zaa'id ba saad zaa'id jim tusaawi sifir, xaytu siin wa saad majhuulayn. Alif siin zaa'id ba saad zaa'id jim tusaawi sifir, taasoo noqonayso siinka iyo saadkaba labada ay yihiin laba doorsoome ama laba aan la garanayn, alif iyo ba iyo jimna ay yihiin acdaad xaqiiqa oo macluuma ah. Saa darteed walaalayaal abnaa'i, haddii aanu u gudubno misaalkeenan insha Allah cashirkeenan, mithaalkeenan waxaa la yidhi siin zaa'id saad tusaawi 10, waa mucaadalad aluula. Mucaadalad athaani waxay noqonaysaa siin naaqis saad tusaawi 6, oo ah mucaadalad athaaniya. Saa darteed marka abnaa'i, waxaanu isticmaali doonaa laba hab ayaanu isticmaali doonaa, habka loo yaqaano biariiqati alxadfi. Xadfi waxaa la yidhahdaa in jamci darxi la sameeyo oo markaasi labada doorso mid ka mida meesha laga saaro, iyadoo markaasi haddii laisku dari karo laisku daro. Saa darteed abnaa'i, marka waxaa waajiba marka ishaaraadka ayaanu ku xukuma. Ishaaraadka aad haystid ma isxadfi karaan, isma xadfi karaan? Hadday isxadfi karaan waxaan leenahay way isxadfi karaan, haddayna isxadfi karin waxaan leenahay isma xadfi karaan. Saa darteed marka labadan sin ishaaradooda waa laba muujab, labadan saadna ishaaradooda waa mukhtalifayn oo muujab aw saalib weye, labadanna waa laba muujab wey. Saa darteed marka biariiqati alxadf waa inoo fududahay. Waxaan leenahay siinka waaxid baa u qarsan, kana waaxid weye, waaxid zaa'id waaxid tusaawi itnayn siin wey. Labadan way isxadfeen. Mar hadday isxadfaan waa la iska calaamadeeyaa, oo labadu markay isxadfaan micnaheedu waa maxay? Waa sifir. Laba lambar kasta ama laba kastoo xaraf oo laba ishaaro kala duwan leh hadday isu yimaadaan, waxay noqonaysaa meesha inay ka baxdo xarafkii. Saa darteed marka labadan isku dar waa intee? 16. 16 waxaa kusoo baxay itnayn siin tusaawi inay la mid tahay 16 inay la mid tahay. Saa darteed marka itnayn siin saa u heshid qiimaha siin oo saxda, xagga itnayn u qaybi, xaggana itnayn u qaybi. Itnaynka aan u qaybi xaggee kala imid? Waxaan kala imid lambarka mutaqayirka oo watay ayaa markastaba u qaybinaya labada dhinac, oo lambarkii aan rabo oo aan jeebkii aan ka kaysado ma qaybin karo. Waxaan samaynaya lambarka mutaqayirka u wata ayaan u qaybinaya. Saa darteed labadan itnayn itnayn u qaybi, waa siin baa kugu haray meesha. Labadan isu qaybi, waxaa kugu haray thamaaniya. Saa darteed waxaa kuu soo baxay siin inuu la mid yahay thamaaniya inuu la mid yahay. Saa darteed marka abnaayi, saad marka inaa hesho way fududahay. Mucaadaladii koowaad soo qaada, siin zaa'id saad tusaawi 10, way fududahay, oo qiimihii siin aad soo heshay ku bedelo, zaa'id dheh saad tusaawi 10. Sidaa darteed marka labada xad ee thaabit ah isu aadi, oo hadaayi hore waxaan usoo maqalnay, usoo aragnay in wixii macaamiisha dhinac laisugu geeyo, wixii majaahiisha dhinac laisugu geeyo. Saa darteed marka labadan laba macaalimo la garanayo wey. Saa darteed marka lambarka marka aan wareejiyo oo dhinaca kale aan geeyo, wuxuu isku bedeli doonaa, ishaaradiisu isbedelaysaa, waxay noqon doontaa saalib. Limaada? Hadda wuxuu wataa muujab. Muujabka inta badan lambarka markuu wato lama qoro oo waa loo qariyaa. Saa darteed waxaan leenahay saad wuxuu la mid yahay 10 oo aan 80 soo wareejiyo saalib ka dhigay tusaawi, saad wuxuu la mid yahay, marka waanu kala jarayaa, 10 naaqis 8 tusaawi 2. Idan saad yusaawi 2 buu la mid noqday. Qiimihii siin waa soo heshay, 8 ayuu ahaa. Qiimihii saadna waa soo heshay, muxuu noqday? 2 buu noqday. Jawaabtaada inay sax tahay, inay qalad tahay waa hubin kartaa. Ata'akud min sixati aljawaab, ata'akud min sixati aljawaab. Jawaabteeda inay sax tahay maxaan ku ogaan kara? Waxaan leeyahay siin zaa'id saad tusaawi 10, oo markaa qiimayaashii aan haystay ku bedelo. Siin waxaan haystay 8, zaa'id saadna waxaan haystay 2 tusaawi 10. Waa sax jawaabteeda.
Qiimaha labaad ama isla egta labaadna iyadana tijaabi, oo waxay ahayd siin naaqis saad tusaawi 6 ahayd, oo waxaa haystay siin, waxaa haystay 8 naaqis dheh, saadna waxaa haystay 2 tusaawi 6. Saa darteed marka labada jawaab aan soo saaray laba jawaab u saxiix. Dariiqadaasaan isticmaalay waa maxay? Bitariiqati aljamci aw bitariiqati alxadfi. Saa darteed dariiqadan haddaan mid labaad isticmaalo oo ah isla mid iyadoo ka duwan oo xoogaa ah isu bedelasho ah, haddaan isticmaalo isla dariiqada anigoo fiirinayo siin zaa'id 2 saad tusaawi 10, waxaa la mid taha baa la yidhi siin naaqis 3 saad tusaawi 6. Okay, isla dariiqada anoo fiirinaya ba waxaan samayn karaa, waxaan isticmaali karaa maanta inaan la imaado lambar oo ah ishaaro ah. Ishaaradaasa waxay ii fududayn kartaa in oo aan helaa markaa kadib helaa muxuu ahaa ii sheeg, naaqisaan ku dhufanaya oo waxaan leeyahay naaqis waa kala jaraya labada ma kala jarmi kar. Marka waxaan leenahay naaqis fi zaa'id, labadan waxay noqonaysaa labana naaqis waxay noqonaysaa, ama waxaad samayn kartaa oo waxaad isticmaalaysaa mucaadalooyinkan midkaa rabtid. Waxaad samaysaa intaad qaadatid mucaamil cadadkiisa, intaad qaadatid ku dhufataa tanna tan ku dhufo. Marka haddii aanu samayno tan itnain aan ka qaadano, itnainka waxaan ku dhufan doonaa mucaadalat athani, kana ثلاثان qaadan doona, waxaan ku dhufan doonaa ثلاثان, waxaan ku dhufan doonaa mucaadalat alula. ثلاثة في سين 3 سين zaa'id, tan naaqis bay wadatay marka ثلاثان aa qaadatay, 3 في 2 oo zaa'id ah waxay noqonaysaa saalib 6 saad, labada isku dhufo waa 30 oo ah naaqis 30. Waa gartay, halkaa waxaa dhammaaday. Intana waxaa samaysaa 2 siin laba naaq kana zaa'id naaqis waaye, waa naaqis 6 saad, labada isku dhufo waa 6 oo muujab ah, 12 oo muujab ah. Okay, saa darteed marka ishaarooyinkan say kuu fudaato, ishaarooyinkan marka labadan ishaaro waa muujab, kan muujab ka dhigo si micnaha ishaaraadka isugu kaa mid noqdaan oo labadaas ay isugu kaa xidfan. Okay, labadan isku darso waa 5 siin, labadan waa isla saartay oo labadan muujab midna waa naaqis, tusaawi labadana waa kala go-een, waxay noqotay 18. Okay, kan waa naaqis buu wato, way kala go-een labadan, cafwan, labadaasina way kala go-een, waxaa noqotay siin. Siin yusaawi marka 18 siin ayaa maanta wuxuu la mid yahay 18 la mid yahay. Saadna muxuu la mid noqonayaa? Siin qiimihiisa ku bedelo, waxaad tidhahdaa 18 zaa'id 2 saad tusaawi 10. Okay, 18 wareeji, markaa wareeji maxay noqonaysaa? Wuxuu 2 saad tusaawi labadaa kala jar waa intee? Waa 10 oo naaqis ah. Okay, xagga maxaan u qaybiyaa marka? 2 u qaybi, xaggana 2 u qaybi, naaqis 10 2 u qaybi. Okay, labada isla baxayn, labadana isu qaybi, maxay noqonaysaa? Saad yusaawi 5. Qiimihii saadna waa soo heshay. التأكد من صحة الجواب waa samayn kartaa, waxaa leedahay 18 zaa'id 2 في 5 تساوي 10. Sax baa mise waa khalad? Okay, kan waa naaqis, inta waa naaqis 5 wey, cafwan, naaqis 5. Okay, isku dhufo marka labadan war, 18 naaqis 10 تساوي 10, oo sababtoo ah اثنينka muujab watan muujab iyo saalib hadii isku dhaco waa saalib, 2 في 5na waa 10, 2 في isku dhamaatay. Marka waxaa soo baxaysa jawaabta ay soo saartay marka inuu qiimaha saadna la mid yahay. Jawaabtaasi waa jawaab saxa. Mithaalada saasay u badan yihin. Marka haddii aan wax yar fiirno dariiqooyinka tacwiidka, maxaa la yihahdaa? Englishku wuxuu ku yihahdaa substitution buu yihahdaa. تتم هذه طريقتي عن طريق ترتيب المعادلة ليصبح أحد المتغيرين في طرف الأيمن والأيسر لوحدة والمتغير الثاني وكامل الثواب المعادلة الطرف الآخر. فمثلا يمكن نظام حل المعادلة. Tusaalahaasuu soo qaatay. Dariiqada xadfidna iyadan waxaa la yidhahdaa in la isticmaalo iyadoo laisku darayo ama la isticmaalo labadaba isweydaar laisugu dhufanayo. Habkaasay noqonaysaa. Tamriinaadka haddaan u gudubno, xal المعادلات التالية بطريقة التعويض, adoo tacwiid samaynaya isu bedel, وتأكد من صحة الجواب, jawaabta saxdeedana Arday, cashirkeennan maanta insha Allah intaasoo noogu egyahay. Tamriinkan waan kasoo shaqeynayna Ilaah idankiisa. Haddana waxaan dhegeysanaynaa wacyigelintii wasaaradda caafimaadkan insha Allah dhegeysanaynaa.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
Aad baad umahadsantihiin. Sidaas insha Allah inaan ku dhaqanno wacyigelinta.